Soomaaliya ka taga kuwaan meelo xataa kugusin maayana Soomaaliya ka tageen dhow hayan. Meelaan aadnana ma naqaan, meelaan aadno aan sheeganayno ma naqaano, meelaan u degayno iyo dib aan u durqi karno ma jirto. Diriir naga dambaysana ma jirto. Qaraabadu kulligood waa lagu yaqaanaa hadday heerhiiraan yihiin iyo hadday dadka xuduuddan degan yihiin, dhammaantood inay dhimashada aysan ka baqin waa lagu yaqaanaa. Markaana dhimashadii iyadoo janno wadato oo khayr wadato oo danta guud lagu ilaalihayo oo ayay taagan tahay. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka oo taariikhdiisa ku qori lahaa. Wuu soo qaaday, waa la diiday, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay shabaabka inuu dagaal kula aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware hadalaa looga qaata. Horta meeshay qorayga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco lagu qaadi waayo. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimanaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka oo taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqatayda ha ka dhimanba. Qoriga aniga inta shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qora soo qaatay. Maalmahan dhanba saddex afar isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha. Halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday gobolladan ama Hirshabeelle wada dheh ama Hiiraan iyo ku dheh iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diiday, wuu soo qaaday, waa la diiday, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay shabaabka inuu dagaal kula aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qorayga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco lagu qaadi waayo, waraa looga qaatay. Haa, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal anaga waxyaabaha nugu kalifa marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexey jirta shabaabka. Aniga miis iyo qalin aan noo dhexey jiri. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda taliya gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadeen. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadeen. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimanaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa aatee aa yidhi haddaad khawaarij disho waa jannaad geli, haddii ay ku dilaan jannaa geli. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda ah khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi rideeda igula dhegnaayeen uu yidhi halka riyaan qabay ay dhinac kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta xoolihiisii waay. Haa, ninka ficilkiisii waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay dameer oo ku qarxiyey, dameer madaxiisii ayaa yaalla, qof la socoto male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaada kugu haysto, ficilkooda ma waafaqsana. Khawaarij mar waxaa loo yidhina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadkii deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kana intaan halkaan bilba juqdaana ugu jirnaa, ciidamadii waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male. Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso, murxahaas in la bixiyana.
Annagaa dabada ka istaagayno oo la dowladdii ku matalayno oo taagnaanayno. Arrinka kale oo dadka deegaanka inay u gurmadaan walaalahood laga raban waxaa waaye, inta miiraha hadduu soo istaaga saaka meel laga difaaca male, ilaa waa bisar taagan yihiin mugta.